Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliya mar kale meel kasoo joogtaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan, qiso runtii aniga aad iyo aad ii gelgishay, aan ka seexan harsan iyo joogi waayey. Waxaan la jooga hooyo Soomaaliyeed oo 80 jira, lagu magacaabo Xaawo Maxamed Nuur. Hooyadan Soomaaliyeed muddo 5 sano ay xanuunsan tahay. Xanuunka waxa u dheer gaajo, macaluul, guri la'aan, gogol la'aan iyo sidoo kaleeto daryeel xumo aad iyo aad u daran. Hooyadan Soomaaliyeed ee midigtayda fadhiya, walaalayaalow, simahay ka buuqday, korkeeda dhan waa wada boog, dhacaan, malax iyo dhiig baa ka socda, kadib markii gogol la'aan ay muddo dheer dhulka jiiftay oo sanjoodar iyo sariir haysanin bay simaha ka buuqday. Dhacaan baa ka socda korkeeda dhan. Dharka hadda kama qaadi karno, dee waad ogtihiin, waa cawro. Walaalayaalo, waxaa intaas u dheer hooyadan gogol la'aantaas iyo simaha ka buuqda iyo dhibka haysta, waxaa u dheer gaajo, macaluul, habeenkii gaajo ku seexataa iyadoo sidan ah oo sidaa waayeel oohay laga yaabo maalintii dhan inay hal galaasoo caanaha ku filan tahay baa loo waayay halkii galaas ee caanaha wax afka loo saaro. Sidaas darteed habeenkii gaajo ku seexataa. Waxaa layidhi habeenkii dhawaaqeeda iyo qeylada deriska ma seexdaan. Biyo madow baa la siiyaa, biyahaasi haddana soo mantagtaa, uur maran biyo ma qaado, waxba ma haysato, guri la'aan. Meesha haddaan ku jirno runtii geeda iyo baca la isku keenkeenay oo aniga hadda intaan idinla hadlayo aan aad u dhididsanahay bay joogtaa oo dhulka jiiftaa. Halkan aan ku jirno kuleylka ceedda ma celiso, dhibica roobka ma celiso, dhaxanta habeenkii ma celiso. Sidoo kaleeto gogol iyo daryeel kaleeto iyo xitaa wax qof bini aadan isticmaala ma haysato. Waxaa si dadka Soomaaliyeed ee naxariista badan ee biniaadanimadii, islaamnimada iyo danqashada Soomaalinimo ku jirto si naxariis leh looga codsanaya hooyadan Soomaaliyeed inaan guri u dhisno, inaan daryeel caafimaad siino hadduu Alla idmo, inaan sidoo kaleeto jal iyo wax ay quudato la raadino. Waxaa hadda haysa gabar iyada ay dhasho ku dul rafaaday iyo gabar ay sii dhashay hadda dhabta ku haysa oo ayay
Dhibka haysto baahi iyo isha gogol la'aan, guri la'aan. Dhibka hadda noogu badan simahata way ka bogta, gogol ma haysato. Marka ani aan dhaho musqushaan aada ama iga oo ma arkino nafbaxda, baahi ma arkino, biyaha haddaan ku tufjo way soo celini. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay garab isiiyaan guri, hooy iyo iisheeg baahi iyo macluul maamadan haysato oon dhibaatadaasaan hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intay garab nagu siiyaan, ummadda Nebi Maxamed dhammaan dal iyo dibad inta joogto, intaasaan ka codsanayaa ay garab iyo kaalmo ayna siiyaan. Intaasaan u sheegaa wariyahayna.
Walaalayaalow, waad maqlaysaan, waxaan sugnaaba waa codsigiina si dabacsan iyo soomaalinimada. Fadlan muuqaalka sii sheegareeya, sii gudbiya, isgaarsiiya gabdhaha, wiilasha iyo dadka Soomaaliyeed ee danqashada biniaadanimada iyo naxariista u saaxiibka, in Ilaahay subxaana watacaala aafooyinka adduunka kuwa aakharo oo maaragtay cadaabka ay ka mid tahay Ilaahay inuu barbar naga mariyo, in waalidkeed kuwa uu dhintay Ilaah u naxariisto, kuwa nool yahay Ilaahay subxaana watacaala inkaartiisa ka duwa, ducadiisa siiyo. Walaalayaal, aan usoo danqano hooyadan waayeelka ee rafaadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hooyaday 80 jir eh oo maaragtaa 5 sano sariir fuul eh, rafaad i sila oo boodaha uga boboqtay, labada simoodba eber eh, lafahooda boboqeen, oo 80 jir eh, gaajada ii dheer, golol humada saas eh oo sajaayad oo eber aan ku seehi. Hooyaday wax ana siimahay, rafaad i sila, lafaheeda dhan.
Maamadan daris baan nahay, markhaati baan ka nahay inay dhib qabto. Alxamdulilah, habeenka gaajada dhibkeeda qayladeeda waan maqalaa. Inay gaajo u baktidaa khatar ah. Biyo madow waa la siiyaa, biyaha way soo mataqi. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed, islaam baan nahay, maamadan inaan lasoo caawiyo. Gogol la'aan, simaha way ka buqday, joodari ma haysato, wax lagu jadiimiya ma haysato. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed meeshaa joogtaanba, maamada annaga deris baan nahay, qayladeedii oohinteedan habeenka la seexan weynay. Annagana qaxooti baan nahay, waxaan ku caawina ma hayno. Maxaan rabnaa muslimiinta meelay joogtaanba inay noo naxariistaan oo maamadan wax ku soo taraan yaan rabnaa.